هتعملوا ايه؟ ولا حد يقدر يفتح بقه. قال لك مصر تدين والكويت تدين واتحاد ولا مجلس التعاون الخليجي يدين. دينك ودين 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 ومن هنا للصبح.
اللي يعجبني فيه ninka odaygii siduu runta ugu raftay. Wuxuu yidhi dowladdan Israa'iil buu yidhi, shacabka dee Carabta iyo wuxuu la hadlayaa dadkan buuqaya muugta ee Somaliland ictiraafkeeda ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi Israa'iil waa dowlad quwad le buu yidhi. Yacni marka aad leedihiin maya Israa'iil waxaan maya Israa'iil yaa horta idinba waraysanaya, waxba idin weydiin, yaa horta wax idin weydiinaya buu yidhi. Kabta la xidhan yaa idin dhaantee. Israa'iishaad ka hadlaysaa buu yidhi, aslan Masar bay muxtalle ayay ixtillaysay, maxaa la dhahaa, Masar bay gumaysataaba, lanno qaaska iyo waxyaaba fara badneed, batroolka iyo waxbay moogtay, innaga dhan bay ina maamushaa buu yidhi. Markasaadna ka hadlaysaa Somaliland iyo Israa'iil, sidaad Israa'iil uga hadli kartaa? Yaa se ka hadli kara? Sacuudigaa diiday, kanaa diiday, yaa horta idin dhegaysanaya wax idinku falay? Ma nooshiin horta? War ma nooshiin horta? Nafi ma idinku jirta? Ninkan waa Masri, waddankiisi buu leeyahay, iyagaaba na gumaysta, iyagaaba madaxa iyo maskaxdaba naga haysta. Markaasaad ku leedahay cid kalena waxu ka dhicinaya. Horta iclaamkii Masaaridu wax kale ma hayaan, wax kale aan Somaliland iyo Israa'iil. Waxaan ku jecelay Masaaridu waa dadka ugu afka dhaadheer leh xagga iclaamka iyo magaranaysaa warbixinta iyo xagga dimuqraadiyadda. Xitaa Carabta iyagaa loogu qaatay. Run hadday ka qadhaadhahay, hadday sun ka qadhaadha way sheegaan iyo wixii ay magaranaysaa iclaamkoodu oo mid iska xamaasadaysanna waad arkaysaa, mid runta sheegayaad arkaysaa. Waa boqolaal aan magaranaysaa, nin waliba afkaartiisa iyo soo gudbiyo, maxaliliin siyaasi cabqariyiin bay xaggaa ku yihiin. Marka haddaad daawato iclaamkooda qosol baa ku dilaya wallaahi, oohinta ka baxaysa. Midda kale Xasan Sheekhna uu ka waalay moogta, marba uu soo yaro xero gelinaya oo markay soo yaro dabcaanaysan ahaa kuwana la saaxiibaysaan ku garaacaysaan Etoobiya. Xasan Sheekh baanay aqoonay duruufta bedbedesha, diyaarad baa la raacaya, wab waxaa laga agdegayaa ninkii maxay toolay Abiye, waaba la sawirayeyba kan xume Xasan la yidhaa baahulag hee wallahi ka waal Xasan Gurgurtana waa ka waalay kuwa qaylaweynayaasha. Xasan baa Ilaahay usoo dira kolba dhinac duruufo nin ay bedbedelayaan bay dabagaleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Olanders, aad baan idin salaamayaa. Videoga markuu idin soo gaadho sii share gareeya oo sii gudbiya, waana amar. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Videogeenu wuxuu wataa message aada iyo aada u culus. Waxaan rajaynayaa videoga markaad aragtid inaad sii qaadid oo aad sii dirtid. Waxaa weeyaan Somalilander ama Landers. Horta magaca esta waan bancayba imika. Landers ba iskaba doonayaaba class inta magaca ilaal ka bedelayo. Magacan Soomaali waan banacayba, waan banacayba. Aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxa weeyaan systemku saasuu isu laba rogaya, waa islaba bedelaya. Baaxaadeg baa lagu jiraa, sakaraatulmood baa lagu jiraa. Waxa weeyaan qolyihii aynu jiiraanka ahayn ee Turkiga gumaysanaya, dowladii yareyda Turkiga gumaysiga hoos fadhiday, waxa weeyaan shirarkoodu waa farabatay, cabaadkoodu waa farabatay, taladoodu waa farabadatay. Waxa weeyaan iminka waxaa la qabsanayaa doodaa la qabsanaya, markaasaa doodihii nalala soo hor fadhiisanaya. Waxba inalkama qarsanayo ya, doodihii baa inalala soo hor fadhiisanaya, inagiyo inaloo tashanayo sidii inalo geli lahaa, halkii inalaka duqeyn lahaa, halkii inalka geli lahaa ayaa TV dhan inta lasoo qaato dooda loo fadhiisto, suudad baa inalaka tashanaya, markaasa inaloo soo gudbinaya. Wax allaale wax lagaala gabaday ma jirto, wax kasta banaankaasaa lagugu soo dhigay. Waxaa arki jiray talo la qarsado oo dabeetana inta maaragtay si dahsoon inta loosoo qarsado dabeetana dadka loosoo gudbiyaan arki jiray, laakiin weligii maan arag talo TV inta loo yeedho laysoo fadhiisto oo dad loo tashanayo la yirahdo na dhegeysto na daawada dawa anagan idin tashanayne. Weliga yaale maan arag, tan ay ugu horreysay. Haddaba waxay nagu soo socota Olanders, waxay nagu soo socdaa iminka. Waxaa arki doontaan baraha bulshada wiigaga soo socda, wiiganaynu ku jirno, dhalinyar fara badan oo reer Somaliland ah oo qadiyadda Somaliland dhakada ku sidatay, oo waxaad arki doontaa uu rayigooda isbedelay baad arki doontaan. Waxaad arki doontaan qaar fara badan oo Somaliland dhexdeeda iyo qabiilada isku diray oo ku dhex meereysanaya. Waxaa arki doontaan Qaar fara badan oo calanka buluuga intay la boodeen le ma rabno Yuhuud, ma rabno, oo calanka buluuga qaadanaya halkaa boodi doona ayaa arki doontaa. Waxa weeyaan dhalinyarta hala yaabinina. Dhalinyarta waxa weeyaan talooyinkii iyo lacagtii iyo jawaanadii lacagta ahaa ee Turkigu saa usoo daqiiqayay ayaa soo gaadhay. Dabeetana waxaa lagu yidhi, maxay tahay dee kii daciifa ahay, inankii, maxay tahay, dhalinyarada social mediaha fadhiyay ee qadiyada adkaa na wuxuu odhanayaa dee wadankiisuu diidayaa inuu tiirada uu ka baxayo uu kala hadho oo no buu odhanayaa. Kii ma garanaysaa dee qadiyadiisu ay daciif ahaydna dee jawaankii lacagtaabuu qaadanaya. Hase ahaatee haddaynu aragno inagu dhalinyar intay jawaanada lacagtaa soo qaateen qadiyadooda isbedeshay oo hashgadaynaya, xalaale waxay inaga bedeleysaa inaga ma jirto. Inagu waxaynu ku jirnaa hayaan wadaynu saaranahay, wadadaana there is no return back. Haddii aynu wadadaa dib uga soo noqono, sidii 2012-kii aynu adhaxda uga jabnay ayaynu Somaliland dhammaanteenba adhaxda isaga jabinaynaa. Soo jaleecid male, soo noqosho male. Wadaynu ku jirnaa, wadada aynu ku jirnay hayaanka ayaynu haynaynaa ilaa iyo intaynu guushaynu aynu ka gaadhayno. Waxaynu ka talinaynaa mustaqbalkeena, waxaynu ka talinaynaa mustaqbalka ummadeena qarniyada soo socda ayaynu ka talinaynaa. Sidaa dadkaa rafaaday ee nolosha ka dhacay ee balanbalay ee hoogay ay u hoogeen inaynu wejiyadooda yeelano ma rabno. Waxaynu rabnaa inaynu adduunka wax la qaybsano, waxaynu rabnaa inaynu nolol yeelano, waxaynu rabnaa inaynu adduunka la tartanno. Noloshaasi ay naloo diidan yahay inaynu tashano oo wax qabsano ayaa inaloo diidan yahay. Waxaa la leeyahay maxaa u dhaqaaqdeen oo wax u qabsateen, miyaa sida iyadoo kale noqotaan oo halkaa nala fadhideen baa inala leeyahay. Xaqna inool kuma laha. Dhulkan loo ooyayo, loo bo-ayo iyo dadkan barooranaya, dhulkan wuxuu kuma laha. Dhulkan dadkii lahaabaa degan, annagaa degan oo landers baa degan, oo dhulkan dadkii lahaa ayaa u tashaday oo doonaya dhulkooda inay dhistaan, inay aaya yeeshaan. Waa laguu diidan yahay. Magacaaga ayaa adduunkao dhan lagu soo dawarsadaa, magacaaga adduunkao dhan khaatiyaan bilah lagaga soo dhigay, adaa lagugu soo dawarsadaa. Haddaad dawarsigii ka xidhid ummadii oo aad tirahdid dib damboo dambaysa magacayga uguma dawarsanaysid, waxa weeyaan qofkii dawarsanayay inuu meel kasta kaa soo galo, meel kasta inuu kaa soo galo siduu dawarsigii dib ugu furmo. Mana ogolaanayno inaynu dawarsigaa dib aynaynu furno. Albaabadaa dawarsiga waynu soo xidhnay, wayna xidhan yihiin, khalaas, saasaynu u soconayno. Inagu waxaynu waa wax wada qabsi, waxa weeyaan waa shaqo, waa hadal yar, waa hawl badan. Wadadaasaynu haynaa, adduunkaynu inagu la tallaabsanayno. Waxaynu dad han leh oo adduunka la tallaabsanayo, doonaya dalkooda iyo dadkoodaba inay dhistaan aynu nahay. Ma nihin inagu dadkaa rafaadee balanbalay hoogay ee bulaacadaha hoos jiifa ee maanta oo 2026 ay tahay gumaysiga hortale galay. Inagu ma lihin, shuqulna kuma lihin. Odayaasha waaweyne baraha bulshada intay soo fadhiisteen suularka soo xidhay ee doodaha waxa doodaha u eg qabsanaya ee qaylinaya, ooyaya, barooranaya ee kule saananu Somaliland u gelaynaa, halkanaanu ka gelaynaa, dhalinyartaanu ka gelaynaa, lacagaanu ku furaynaa, qaar kule xabad baanu la dhacaynaa, qaar kule maxay madficiyaan kusoo celinaa, qaar kule adeer dhulaad leedahay dee ma joogo, dhulkaagana kuguma haysto, waxaan jooga waa dhulkaygii. Waxaad iigu soo booda ood iigu soo qaliso ood iigu soo cabaadid meesha maba taalo. Ninkuu yidhi kuma doonayo, dee waxaad u daba carartaa waaba khalad. Kuma doonayo. Shalay tolaso Laascanood maad joogin, Laascanood kuma badboodaynin. Maxay noloshaada ka bedeshay? Ii sheeg. Ilaa waa adigii soo cararayay, diyaaradaha isku soo gurayay, Laascanood sida uga soo degayay, maxay ka bedeshay? Dee Laascanood tuulada yar ee labada buurada saa isu eegaya leg, waa adigii isku soo gurayay, saa isugu soo gurayay, maxay ka bedeshay noloshaadi? Somalilandta doonaysay ma heshay? Haa, maya. Ma heshay? Waa maya, maad helin. Somalilandta doonaysid adeer anaa leh, anaana degan, anaana haysta. Soo waxaad gartay maaha, agteedana kama soo wareegaysid. Ninku leh kuma doonaye baradaada ku qaado, waxaad u daba carartaa waa khalad. Markaa Somaliland hadaa aragtaan inamada yaryar ee baraha bulshada ku jira, haddii jawaana lacagsaa lagu soo guro oo systemkooda uu isbedelo, waxa weeyaan inagu la yaabi mayno, la yaab malaha. Waxaynu leenahay thank you very much. Kuwaana waxaynu leenahay caafimaad ku cun. Waa inaynu horta inamadeynu u ducayna anana caafimaad ku cun. Kuwaa lacagta soo diray, jawaanada lacagta soo diray, waxaynu leenahay war inamada lacagta usoo kordhiya b waaye, inamada lacagta usoo kordhiya b waaye, kana jarnina una wada lacagtaas markay ka dhamaatana waa Somaliland. Bal dhegeyso odayga.
Nigeria, Biafra, xataa fiiri Tigray goonigoosata maaha. Maca dalika Etoobiya xabada ku xalli weysaa. Marka koox goonigoosata ah oo waddanka go'aysa waxaa lagu xaliyaa xabad.
Lagu xaliyey Nigeria, Biafra. Xataa fiiri Tigray gool.
Hataa fiiri, hataa fiiri. War wuxuu ma fiirinaye. Odaygan waa oday Hawiye oo Abgaalo oo Xamar joogo, walba hebel Suudi, walba Xasan la yiraahdaa, waaba la dhegeystaa. Waxa lagu leeyay Doctor hebel baa lagu leeyahy. Halkaasuu lasoo fadhiya, TV buu lasoo fadhiya, wuxuu leeyahay dad baan xabad ku xalinaya. Adeer, aniga xabad ha igu xalin, dhulkaaga xabad ku xalin. Dhulkaagan dhankan iyo dhankan ba lagaa soo galay. Gurigaaga dhagaxa buildingka la eeg uu ka hor yaallo ee aan ka hor gudbi karaynin, Turkiguna halkaa ku hayo. Adeer, xabadda aad aniga iisoo diraysid ku xalli dhulkaaga, kaaga baane, anigu kaagama baahniya. Mid baa idiin sheegaa, waxba Somaliland ku mashquulinaanta. Somaliland dadka Ilaahay oo tashada oo haysta. Maxaa la muro dalacsantihiin oo la ooyeysaan, la baroonaysaan? Dhulkiini maidin deeq waaye? Maidinku filnaan waaye? Waxaa adduunka kaga soo dawarsanayseen miyay idinka soo xidhno? Dawarsiga ma soo yaraaday? Yaa waxaan idinkula talin lahaa, jawaanada lacagta ah ee aa inamada yar yar aa kusoo daqiiqaysaan, arma idin roontaa inaad meel dhigataan? Waaba intii idinku dambeysay, laga yaaba in jawaan dambeba idin soo geli waayeen. Arma idin roontaa inaad meel dhigataan oo la kala yacdaan adigu oo qarsataan? Arma idin roontaa? Arma risaaqadba intii idinku dambeysay ay tahay? Yaa waxaa la yidhi wax badso, wax beel bay dhashaa. Intaad is leedahay jawaanada lacagta ee nabada yarada u diraysid bad Somaliland kula xukmeynaysid. Somaliland waan ognahay waxaan already adaaba banaanka lasoo fadhiistay, tol cilmiyeed baad baqabsata, adaaba banaanka lasoo fadhiistay, noo sheegay inan yaroo annaga naga tirsana hadda berito la isbedelo oo waxyaabo kale oo halkaa lasoo fadhiisto. Already we know, already we know, and thanks to you, adigaa noola sheegay, soona diray, waxaan sameeyeyna. Aad baa umahadsan tahay. Aadna waan salaamaya. Videogana isii share gareeya landrisko. Thank you.